Oo noo furmo tartankii isdhexgalka degmada Beledweyne, sideedda kooxood, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, heer wasiiro, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshaha, gudoomiyaha degmada, duqa maayarka magaalada Beledweyne, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, dhammaan bahda saxaafadda aadaan uga mahad celinaya tartankan ka soo qayb gashay. Maanta waxaa inoo furmay sideeddii kooxood ee degmada Beledweyne, annagoo uga guulla inaan ka helno lix kooxood oo Serie A ah.
Waxaan joognaa Stadium Laqanyo. Waxaa dib noogu bilowday ciyaarihii heerka koowaad ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciyaarahaas ay ka qayb galayaan sideed kooxood oo kale, afarta xaafad oo milabe. Sideedan ujeedkaan ka leenaha waxaa ah xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa noo ballan qaaday inay lix naadi ay noo qaban doonaan. Sideedan waa lixdii seereed ee dhisneed, sideeddii seereed ee gobolka dhisneed. Sideedan waxaan rabnaa marka tartan in loo qabto. Tartankaasaan rabnaa labada naadi ugu dhibcaa yar inaan ka tagno, annagoo rabna lixda naadi ugu sarreysa inaan qaadano. Tartankan faa'iidadiisana waa isdhexgalka bulshada.
Waxaan jeclahay garoonkanoo sida maanta uu yahay mid ka bedelan in aan arko inta aan meeshaan joogo, nasiibkaygana Allaha ka dhigo. Ciyaartooyda cuslaatay ee reer Hiiraan meel kasta oy jirto, waxaan ka codsanayaa garoonkii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, wejiga uu maanta yahay weji ka bedelan inay maaragtay igu taageeraan in la sameeyo.
Sideed kooxood oo ka dhisan magaalada Beledweyne, tartankaasoo ah isreereeb Group A, Group B. Groupkiiba ay ka soo bixi doonto saddex kooxood, laba kooxna ma aragtay ay hari doonaan. Saas lixda kooxood usoo gudubtay ugu dhibco badnaatana ay Serie u bixi doonaan. Seeradaasna noqon doonto Serie A-da Hirshabeelle, maaragtay halkan Beledweynena ka dhici doono. Runtii waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo guddiga sportiska gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha sportiska gobolka.
Waa waxyaabaha ugu xamaasadda badan ee magaalada Beledweyne laga xiiseeyo, taasoo runtii dadka u ah isdhexgal bulsho ama maaragta lagu hilmaamo waxyaabaha dadka kala fogeeyo, sida qabaa'ilka, sida hadafyada kale oo dadku ay maaragtay qaataan, sida tahriibka, sida dhibaatooyinka macnaha bulshada kala fogeeyo ama maaragta dhibaatada u ah. Runtii waadna u jeedaan dadka jamaahiirta xiisayso ama danayso ama taageerto kubadda cagta iyo dadka madaxda ah ee kala duwan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, barnaamijkan waan socon doonaa, waana ballaarin doonaa, waana joogtayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, si bulshada gobolka ku dhaqan ama degmada Beledweyne ku dhaqan ay noqdaan dad walaalo ah.
Maanta waxaa meeshaan u imaanay inaan kasoo qayb galno ciyaar isboorti ah oo loo qabanayay degmada Beledweyne afarta xaafadood, si ay dhallinyarada ugu mashquulaan dhibaatooyinka hadda wadanka jira ay uga mashquulaan, si dhallinyarada ay isku dhexgalaan. Waxaan uga mahadcelinaynaa guddoomiyayaasha isboortiga oo kasoo shaqeeyay. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxdii meeshaan kasoo qayb gashay oo tusta dhallinyarada inay leeyihiin garab iyo madax ka dambeyso ay gadaal ugu noqdaan.
Ciyaaraha waa dareemi kartiin, waa isdhexgalka arrimaha bulshada. Banooni hadduusan jirin ma jiro isdhexgal, maxaa yeelay banooniga ma ahan, ma laha qabiil, ma lahan maxaa la dhahaa qabyaalad iyo wixii lamid ah. Waxaa loo baahan yahay reer Beledweyne inay ku xisaabtamaan taariikhda, mataqaanaa way qoraysaa, inay ku xisaabtamaan banooniga maadaama uu yahay isdhexgalka arrimaha bulshada, in laga ilaaliyo waxyaabaha qabiilka iyo faquuqa keenayo, in isboortiga horumarka degmadan ama gobolka Hiiraan hadduu noqdo ay noqon karto ka imaan karo isboortiga xaggiisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ciyaarihii noo furmay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ciyaarahan siddeed kooxood waaye, laba kooxa harayso Serie B u noqonayso, afaraan ku daraynaa Serie B, ayadana lixdaas kooxood noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Liiga dambe aan bilaawayno lixda kooxood aa la qalaweynaa qalabkii sida Hir Shabeellaha Dhexe loo sameeyo kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka in liigaas markuu furmayan inaan imaanno hadduu Ilaah yidhahdo, lixdaas kooxood aan furno. Haddana waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo in liigan ama mataqaanaa isreebreebka hadda uu socdo, labada koox hadday soo harto, afartii kooxood oo kale inaan ku darno oo Serie B lixdaas kooxood ay noqoto. Mar walba liig markii la furaayo waxaan samaynaynaa 12-kaas kooxooda ciyaaraysa hadduu Ilaah yidhaahdo, si mar walbaba saddex ay hoos ugu dhacdo, saddexna kor ay u soo aado, si isboortiska uu u noqdo horumarka arrimaha bulshada, hor u socodka gobolkan Hiiraan ama degmadiisa hadday noqoto. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo, ma ahan meesha ugu horreysa aan ka furayno Shabeellaha Dhexe oo Jowhar aan ka furnay marka ugu horreysa hadday ahayd, kadibna mataqaanaa inaan Beledweyne ka furno tixdeena ahayd. Ilaahina waana keenay, wuuna noo saqire. Waxaan rabnaa maanta mataqaanaa inaan noqoto maalintii weyneed farxadda aheed oo mataqaanaa isdhexgalkeenna ahaa, in dib dambe aanan u noqonin oo isboortiska iska qabsigiisa batay, in maalin dambe mataqaanaa laisugu imaanin, ugu dambayntiina aan isugu imaanno in annagoo hal ah.